Nabaday daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aad maanta ka daawan doontaan Wacaal Media.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Waxaynu uga hadli doonaa muuqaalkeena maanta, hadduu Alla maya dhihin, Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaan aad ay u jeceshahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ku dhashay magaalada Laalays ee ka tirsan degmada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1941-dii. Suleymaan Tubeec oo ahaa aabbaha dhalay fanaanka waxa uu ka soo jeeday beesha Gabooye, waxa uuna caan ku ahaa farsamada iyo dayactirka birta. Hooyadii Shaqlan Cumar Saalim waxa iyana ka soo jeeday beesha Hadraami ee degta deegaanka Xadrulmowt ee dalka Yemen. Waxa uu ahaa qofka labaad ee u weyn afar carruur ah oo ay dhaleen labadaasi waalid. Sanadkii 1959-kii ayuu Tubeec u wareegay waddanka Jabuuti, halkaasi oo ku noolaa walaalkii Jaamac Tubeec oo isna ahaa fanaan aad loo yaqaano. Fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa halkaasi ka bilaabay taariikhdiisa fanka. Sanadka markuu ahaa 1960-kii ayuu Maxamed Suleymaan Tubeec dib ugu soo laabtay waddanka, isagoo halkaasi kaga biiray koox faneed ka dhisnayd magaalada Hargeysa oo la oran jiray Walaalaha. Halkaasi ayuuna Tubeec ka qaadi jiray heesaha xornimada iyo sidoo kaleeta heesaha gobaabinta ah ee looga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska. Markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalka Soomaaliya, Tubeec waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga biiray kooxdii Waaberi ee ka dhisnayd magaalada Xamar. Fanaanku waxa uu ahaa mid heesihiisu aad ay u macaan yihiin, lagana jeclaa dhammaan geyiga Soomaaliya. Codkiisa wanaagsan darteed waxaa lagu nanaysi jiray boqorka codka fanka Soomaaliyeed.
Ilmadu kaadahayse indhahaaga qoysa inayay xasuusto.
Tubeec waxa uu ahaa shakhsi caan ka ah caalamka, gaar ahaan geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu taariikh lama ilaabaan ah ka dhigay tartankii fanka ee qaaradda Afrika. Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Magool, labadaba Allaha u naxariistee, waxa ay ka qayb galeen tartan faneed lagu qabtay qaaradda Afrika, halkaasi oo labadooduba ay ku guulaysteen. Sidaana waxa ay ku noqdeen libaaxyadii qaaradda Afrika ee taariikhda lama ilaabaanka ah kula soo laabtay geyiga Soomaaliya. Fanaanku waxa uu ahaa dadkii ka baxay dalka markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay 1990-meeyadii. Waxa uu waqti badan joogay waddanka Suuriya kadib inta uusan u wareegin waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Janeefa oo uu waqti ku noolaa, kadibna uu ku cusboonaysiiyey qaar ka mid ah heesihiisa sida Nasteexo, Gufaaco, Deeqa iyo qaar kale oo fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Waqti dheer kadib fanaanku waxa uu soo gabagabeeyey noloshiisii waddanka Switzerland, waxa uuna u soo wareegay waddanka Denmark si uu ula midoobo qaar ka mid ah qoyskiisa. Taariikh dheer oo uu waddanka ka maqnaa kadib waxa uu fanaanka dib ugu soo laabtay geyiga Soomaaliya laba jeer. Mar waxa uu bandhig faneed ku qabtay magaalada Jabuuti, marna waxa uu soo booqday ismaamul goboleedka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna ahaa shakhsi aad looga jecel yahay halkaasi. Muddo kadib fanaanka, Allaha u naxariistee, waxaa soo wajahay xanuun uurku jirta ah, gaar ahaan sanbabka, waxaana xaalad caafimaad loogu qaaday wadamada Denmark, Sweden, Norway inta aanan dib loogu soo celinin gudaha Jarmalka, markaasi oo laba qalliin ah lagu sameeyey, aakhirkiina uu ku geeriyooday. Fanaanka waxa uu geeriyooday 12-kii bishii Maaj 2014-ka, waxa uuna ku geeriyooday wadanka Jarmalka. Allaha u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha dugsiga sare ee booliska, taariikhdu markay ahayd 16-ka bisha saddexaad 2014-ka. Fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu leeyahay heese fara badan, kuwaasi oo isugu jiray wadani, jacayl, guubaabin, dhiirigelin iyo haasaawe. Fanaankani waxa uu heese badan la qaaday hobollo dumar ah oo aad U fara badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin fanaaniinta Xaliima Khaliif Magool, Hibo Maxamed, Hibo Nuura, Maandeeq Saynab Cige iyo kuwo kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, heesaha Maxamed Suleymaan Tubeec aad ayay u fara badan yihiin. Kuwa ugu caansanaana waxaa ka mid ah heestan soo socota.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Sidoo kale heesta kale ee iyana la yidhaahda Hayga Goosan waxay si talantaali ah u wada qaadeen fanaanada Aamina Feer. Heesta Guresamo waxay si talantaali ah iyana u wada qaadeen fanaanada Maandeeq. Sidoo kale Gobonimo Doon waxa ay si talantaali ah u wada qaadeen fanaanada Hibo Nuura. Heesaha kale waxaa ka mid ah Degan, Adaa Idhaliilay, Nasteexo, Aniguna iyo kuwo kale oo fara badan. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee Maxamed Suleymaan Tubeec, Allaha u naxariistee. Waxa uuna ahaa shakhsi aad looga jecel yahay geyiga Soomaaliya, marna aysan jirin cid kale oo madeli karta kaalintii uu ka soo qaatay kobcinta fanka Soomaaliyeed. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.